Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa xiisadda Ruushiya iyo NATO iyo Ukraine oo cirka isku shareertay, Ruushiya oo markii ugu horreysay qiratay duulaan military oo ay ku qaadayso dalka Ukraine, islamarkaana ku xidhay shuruudo aan macquul ahayn, iyo xogo kale ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Ruushiya ayaa dalbatay in la xadido dhaqdhaqaaqyada isbahaysiga military ee NATO ee uu hogaaminayo Maraykanka ee ka socda dalalka dariska la ah Ruushiya. Waxaa sii kordhaya xiisadda u dhexaysa Ruushiya iyo dalalka reer galbeedka, kaasi oo cabsi laga qabo in Ruushiya ay qorsheynayso in duulaan military ay ku qaado dalka dariska la ah ee Ukraine. Ruushku waxa uu diiday arrintaasi, balse wuxuu sheegay in NATO ay tahay in ay meesha ka saarto Ukraine iyo kuwa kaleba in weligood ay ku biiraan NATO si xaaladda loo dejiyo. Moscow ayaa sheegtay inay doonayso wadahadal deg dega oo ay la yeelato Maraykanka, laakiin soo jeedinteeda ayaa loo arkaa mid aan macquul ahayn Washington. Isagoo ka jawaabaya baaqa Moscow ee ah wadaxaajo toos ah oo Ruushiya ay la yeelato Maraykanka, afhayeenka Aqalka Cad oo la hadlayey warfidiyeennada wuxuu sheegay: "Ma dhici doonto wadahadal ku saabsan ammaanka Yurub haddii aan la helin go'aan xulfada Yurub iyo saaxiibadeenna." NATO oo markii hore loo aas-aasay in Yurub ay ka difaacdo khataraha suurtagalka ee ka iman kara Midowgii Sofiyeed ee hore, waxay ciidamo ka joogaan dalalka Baltiga iyo Poland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushiya Sergey Ryabkov ayaa sheegay in Moscow uu Maraykanka iyo NATO uu siiyey laba dalab oo qabyo ah. "Ma jiraan doorasho kale," ayuu yidhi, maadaama xaaladda xidhiirka ka dhexeeya Ruushiya iyo galbeedka ay tahay kalsooni darro. Soo jeedinta Ruushku waxay dejisay shuruudo adag oo Maraykanku uu ku sheegay inaysan ahayn kuwo sinaba u dhici kara, waxaana ka mid ah in loo baahan yahay in dalalka ku biiraya NATO burburkii Midowgii Sofiyeed kadib in aan la geyn ciidamo iyo hub sida meelaha loo arki karo in khatar ay ku yihiin Ruushiya. Diyaaradaha ee wax duqeeya iyo maraakiibta dagaalka looma oggolaan doono meelaha ka baxsan hawadooda ama biyaha ay ka soo wareeri karaan Ruushiya, ayuu sheegay Ruushku. Taasi waxay la macno tahay in NATO haba yaraatee wax doora aysan ka ciyaari karin mid ka mid a saddexda jamhuuriyadood ee Baltiga ama Poland. Naatona waa inay ka tanaasulaan qorshaha Ukraine iyo Georgiya si ugu dambayntii ay ugu biiraan xulufada reer galbeedka. Suurtagal maahan in la qiyaaso in Maraykanka iyo NATO ay saxiixaan dukumentiyadani ee uu dalbaday Ruushiya. Ruushka oo dalbanaya diidmada qayaxan cidda ku biiraysa isbahaysiga. Ururka gaashaanbuurta NATO ayaa marar badani oo hore waxay sheegtay in Moscow aysan wax go'aan ah ku yeelan karin cidda xubin ka noqonaysa. Waxaa intaa dheer in Ruushku uu doonayo in saacado gudahood uu dib ugu celiyo dunida 1997-dii. Dal kasta oo ku biiray gaashaanbuurta NATO taariikhda kadib looma oggolaan doono ciidamada NATO ama hub, taas oo aysan ahayn mid macquula dowladaha Baltiga oo u arka Ruushka inay khatar ku tahay amnigooda. Moscow ayaa si fiican u og in ay dalbanayso waxyaabo reer galbeedku aysan macquul ahayn inay aqbalaan. Khubarada ayaa ku tilmaamay gorgortanka noocan oo kale ah ee Moscow inay tahay mid ay doonayso inay hesho tanaasulaad adag oo ay uga tanaasusho weerar military oo ay ku qaado Ukraine, ama waxaa laga yaabaa Moscow inay ugu tala gashay soo jiidashada ee gudaha si loogu qanciyo dadweynaha Raashiya in xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Raashiya iyo galbeedka aysan ahayn khaladka Moscow. Ruushka ayaa ku duulay Georgiya 2008-dii, wuxuuna Krimiya ka qabsaday Ukraine 2014-kii ka hor inta uusan taageerin gooni-goosadka ee beriga Ukraine. Colaadda beriga Ukraine ayaa bilaabatay bishii Abriil 2014-kii, waxaana ku dhintay in ka badan 14,000 oo qof, iyadoo weli ay jiraan khasaaraha dhimashada ee isdaba joogga ah. Si kastaba, isku dhafka ciidamada Raashiya iyo kooxaha gooni-goosadka ah ee xuduudaha Ukraine dhowaanahan waxay abuureen cabsi laga qabo duulaan kale oo Ruushka uu sameeyo. Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa digniin ka soo saaray Shirkii Khamiistii in gardarro kasta ay yeelan doonto cawaaqib xumo oo aad u weyn, waxayna ka hadleen tallaabooyinka xadidan, iyagoo ku baaqaya dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu xallinayo korarka xiisaddani. Midowga Yurub ayaa dalbaday in diblomaasiyaddu ay diiradda saarto wadahadal afargeesood ah oo u dhexeeya Baariis, Barliin, Kiev iyo Moscow. Ruushku wuxuu si cad u doorbiday in diiradda uu saaro wadahadallada ee uu la leeyahay Maraykanka. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa ka digay in Ruushku uu sii kordhiyo oo aan la dhimin ciidamadooda ku sugan xadka, ciidanka diyaarsan ee dagaalka, taangiyada, madaafiicda iyo cutubyada gaashaaman iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hababka dagaalka elektarooniga. Si kastaba, iyadoo ay si soo tarayaan digniinaha reer galbeedka ee loo jeedinayo Moscow cawaaqib xumada ka dhalan kara duulaan suurtagalka ah ee lagu qaado dhulka Ukraine, siday sheegeen wararka ka imaanaya Maraykanka, waxay sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka uu ku booriyey xulfadiisa Midowga Yurub in ay dardargeliyaan qorshe cunaqabatayn ah oo looga hortegayo tallaabooyinka militari ee Moscow. Jariiradda Bloomberg oo soo xiganaysa ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegtay in maamulka Maraykanka uu ku booriyey Midowga Yurub inay u diyaargaroobaan tallaabooyin lagu beegsanayo bangiyada Ruushka iyo shirkadaha tamarta haddii Ruushku uu duulaan uu ku qaado dalka Ukraine. Dhankeeda, madaxa komishinka ee Midowga Yurub ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu diyaar u yahay cunaqabatayn qaali ah oo lagu soo rogo Moscow haddii uu soo galo Ukraine. Shir jaraa'id kadib, madaxa Midowga Yurub ee Brussels ayaa yidhi: "Shaki kuma jiro, haddii Ruushku uu u dhaqaaqo Ukraine, Midowga Yurub wuxuu awood u yeelan doonaa inuu ku soo rogo cunaqabatayn ka iman karta." Dhankiisana, afhayeenka Kremlin ayaa carabka ku adkeeyey in siyaasadda cunaqabataynta ee uu wado Midowga Yurub aysan gaadhin hadafkii laga rabay. Afhayeenka aqalka Kremlin ee Ruushka wuxuu sheegay in Ruushku si waafi ah uu ula qabsaday cunaqabataynada iyo inuu haysto xirmooyin buuxa oo ah tallaabooyin aargoosi ah oo uu uga jawaabayo. Peskov ayaa intaa ku daray in Moscow weli ay u aragto cunaqabataynada sharci darrada ah marka loo eego aragtida sharciga caalamiga ah maysan gaadhin wax hadafa, iyadoo dhanka kale askari Ukraina ay toogteen kooxda gonogosadka ah ee taageera Moscow. Dhaawac askari kale ayaa loo qaaday isbitaal si loogu dabiibo. Dhaawaca askari kale ayaa loo qaaday isbitaal si loogu dabiibo, taas oo ka dhigaysa tirada askarta Ukraine ee lagu dilay tan iyo xabad joojintii Donbas 66 askari, halka 262 kale lagu dhaawacay. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa sheegtay in kooxda gonogosadka ah ay ku xadgudbeen xabad joojintii.